Hala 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 hala. Muqdisho Airport, Muqdisho Airport baan joogaa. Taxi baan ka dhigtay diyaaradihii. Always waxaan raacaa Freedom Blue Sky Airline baan raacaa, always Blue Sky Airline. Guys, haddaad saaxiibaday tihiin, friendkayga oo dhan, mar walbaba waxaa helaysaan customer service aada u fiican ayaad ka helaysaan Blue Sky Airline. Waa favoritekayga, aaday iigu soo dhoweeyaan Muqdisho markaan meel kasta aan ka imaanayo. Tigirkayga, waxyaalo fara badan intaba waxaan ku haystaa peace. Marka waxaa idinka codsanayaa, markaad imaanaysaan Xamar, Puntland oo kale, Galmudug oo kale, Jubbaland oo kale, meel kasta, Kenya, isla waddankeenna oo dhan, meel kasta oo tegaysaan, Somaliland, Blue Sky is the best. Blue Sky Airline is the best, very good customer service. Dhallinyaro u carbisan sida dadka loo soo dhoweeyo, aadan dareemaynin inaad tahay qof marti ah, ku soo dhoweynayaan. Aniga inaana been sheegin waa ogtihiin. Intaasaan ku haystaa mar walba, goob walba. Dadka badan baa isweydiinaya, Maamalyuun mar walba maxay u raacdaa Blue Sky Airline, maxay u raacdaa? Waxaan ku haystaa customer service, waxaan ku haystaa xurmo, waxaan ku haystaa nabad, waxaan ku haystaa tigir kasta oon goosto on time aan helo. Waxayga inaba caadi ma ahan. Qofku markuu albaab furan lama galo, weji furan baa la galaa. Customerka dadka yaqaana always waxa weeyaan wax ka wanaagsan ma leh. Haddaad u baahataan Muqdisho markaad timaadaan taxi wanaagsan, in dhallinyaro ah oo fiican oo tagsiilo ah oo maasha Allah peace oo ammaan ah haddaa u baahan tihiin, ila soo xiriira, lambarkayga waa haysaane. Soomaaliya kama tegayo, waan joogayaa. Martinimo sanadkaana iigu dambaysa, inba ka dambaysa marti ahaan maayo. Soomaaliya alifkii markaan imid Muqdisho marti baan ahaa. Dadkii wakhtigaas yimid maanta waa dad deggan, xilal haya, waddanka wax ka qabsaday, la qabsaday. Aniguna maanta indhahan taagtaagaya. Meel kasta oo Soomaaliya ka midana haddaadan deginin, weligaa iyo Allaha dalka marti baa ka taha. Dhallinyarada imaada, imaada qurbaha. Dhallinyaro waxaan arkay haddeer halkaan ka baxday, diyaarad baxaysay, Somaliland aadaysay raacay, ee reer Minnesota ah, waddankaa ku dhashay. Waxay ii sheegeen inay aadeen gobollo Soomaaliya ka mid ah, hadda soo laabteen, baadiyo tageen, baadiyo tageen. Marka ay soo laabteen sow way ka heleen. Waxay ii sheegeen in hadalka anigu aan hadlaayo darteed ay dalka u yimaadeen. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada diasporaha ku dhalatay, khaasatan reer United States of America, inaad dhallinyarada aad timaadaan dalka. Dalka waa peace, waa beautiful, waa gorgeous, nice, healthy food. Waxay cabsi cabsi ayaan laydinka dhaadhicinin. Waxa social mediaha laydinka leeyahay waa fake. Runta markaa imaatid baa ogaanaysaa. So casharo badan baan waxaan ka bixinayaa dalka, maadaama aan nahay diaspora. Dadka aan wax siinno oon wax ku tarno intooda badan they are not nice people ma ahan. Iyo familygaaga ha noqdo, your wifekaaga familygeeda ha noqdo, your husbandkaaga familygiisa ha noqdo, your I don't know. Dadkaani diaspora waxba nooma qabtaan bay dhahaan. Marka guys, you have to save your money, okay? Hooyada aabbaha hadday joogaan, fine, laakiin other people, I have a lot of information. Soomaaliya waa barto dad fiican. Qofka niceka ah oo ku soo dhoweeyo oo business idin dhex maro waa another issue, laakiin qabiilaan kula ahay, qaraabaan kula ahay, xoolo soo dir iyo ehelkay aa tahay iyo halkaa markaa timaadid daaqadaha lagaa dalacanaya. No one want you, you on on. Qofka diasporaha ka yimid baa ku fahmaya, no other people. Guys, save your money, timekiina waddanka imaada. Waxaa i fahmaya dadka waddanka imaaday oo arkay Faamiliyadoodii ay wax ku tari jireen, they understand what I'm talking about. Laakiin dadka aan waddanka imaanin, they don't understand. Especially I talk to the youth. Youth guys, you know I'm your mother. All the youth, the mother for youth is me. Somalia is a beautiful. Tribes is a nothing. Don't ever think in tribe and tribe and tribe. Doesn't make sense. Everybody, guys, you are equal. You are diaspora, you're diaspora. If you are diaspora, we don't have a tribes. We just have a, we're American, we're European, we're Australian, we're every single person where they come from. But guys, you have to know that. You have to come Somalia and visit every single time. You see what is the problem, what is the good, how's your family take care of you. Is a nice people? It is not. Marka halkaan timaadid baad everything ogaanaysaa. Marka waxaa idinku leeyahay, welcome home. I'm stay in Somalia. I want to stay in Kismayo. Right now I'm in Mogadishu. Muqdishoan joogaa. Qof xun oo i xumeeya kuma arag. Believe or not, every single person oon arko oo i garanaya, Maama Malyuun. Shalay ninaan waxaan ka gatay bahashaan massage-ka. Waa massage yaa China laga keenaa most of them alaabta Soomaaliya taalla. Indha shareeraan qabay oo kiyaalaha xirnaa. Haddana he know amay Malyuun. He knows haddana inaan Maamalyuunahay. Wii ogaa, wii garta. Bas wuxuu garanayaa qof kasta wejigayga haddaan xirto, voice-kaygaa la garanayaa. Waa ka gorgoriyey. Intee waaye? Intaa waaye. Qiimuhu ii sheegay. $10 iga siiyey. $10 buu iga siiyey. Batarina way ku shaqaysaa, electricna way ku shaqaysaa. Marka labadaa color bay leedahay, bluega iyo redka. Aniga redkaan wataa. Then waxaan ku yidhi, niyo iga dhaafaa, qaali ah. Markuu iga markaasu wuxuu yidhi, alla Maamalyuun xaasisana, Maamalyuun ma iga gadati. So qof adigu aadan garanaynin oo ku garanaya waa very important. Waxyaalaha aan ka faa'iiday social mediahay ka mid tahay qof aan i garanayn inuu i yaqaano, qof aanan aqoonin inuu i yaqaano. Marka guys, waxaan idiin sheegayaa, social mediaha dadna si xun bay u soo galaan, dadna si wanaagsan. Laakiin qofna markuu arko qofka xun wuu ku nacayaa, oo hebel waa qof xun. Taageero few ah waa laga yaabaa inuu leeyahay ama tribe ku raacaya, qabiil ama iska jecel. Laakiin majority dadka Soomaaliya jooga, dhallinyarada, dadka waaweyn, dumarka, qof kastaan arko Maama Malyuun si waxaa la isiiyaa, laakiin age-kaa la iga tuura. Waay Maama Malyuun gabar yar weeyaane, am gabar yar. Marka dadkiina habraha igu hayay idinkayda ka shidan taha waa yeello yahow, because waan iscaataysiiye snellada jabiiba. Waan salaamayaa. Safar baan u socdaa, laakiin meeshaan u socdo yaa idiin sheegaya. Soo idiin sheegaa, idiin sheegaya. Waxaan u socdaa Gaalkacyo. Waxaan u socdaa magaalada Gaalkacyo. Okay, waxaan rabaa Gaalkacyo, insha Allah. Waxaan aadayaa Garoowe, insha Allah. Waxaan aadayaa Qardho, insha Allah. Waxaan aadayaa Boosaaso, insha Allah. And then I come back. I think inaan kusoo noqon doono Mogadisho or I go the direct to the Kismaayo. Kismaayaan degayaa. Haddaa Kismaayo u baahan tahay inaad degtid oo ku noolaatid, welcome. Anaa idin soo dhoweynayo. Roog cas, roog cas baan idiin fidinayaa baan ku iri. Roog cas baan idiin fidinayaa. Qof kasta oo Kismaayo imaanaya waa degaa. No more hotel. I want renting apartment and I want to stay there. It's home, it's home. Homeland is always beautiful. Kismaayo waxaan ku jeclahay fruitkeeda aad u macaan, babaygeeda, mangogeeda, mooskeeda iyo baan aad uga helaa. Aad saddexaasaan uga helaa. Mooska halkaanba waa yaallaa, laakiin babayga iyo qaraha Kismaayo sokor lagu daraa moodaysaa. Jirkaaga wuxuu noqonayaa smooth because waxaan u cuni jiray. Maxaa kaa galay? How many times aan idin tusa ano joqda ku haya? I miss them. Waa miss gareeyey.
Waa idin jeclahay, waa idin salaamayaa. Dalka visit u imaada, caruurta soo kaxeeya. Maama, waa salaamantihiin. Seetiin hooyo? Caafimaad hooyo macaan, aad iyo aad hooyo. Live maya, waa duubaya, waa record garaynaya. Haye hooyo macaan. Qof kasta oo i arka oo dhallinyarada, especially mothertoodii ahay. I'm Mama Million. I'm the mother of the youth and I'm the voice of the voiceless. Qofna kama boqo, Allah mooyaane. Soomaaliya Soomaali baa iska leh, waa homekeennii. Stress ma leh, cuntadu waa healthy, weatherku waa beautiful. It's unbelievable. So if I come United States, still it's my home, but I love Somalia. Somalia is the best. Somalia is the best place in the world. I hope inay Soomaalidu qabyaaladda iska dayso. That's the problem only ay qabaan tribes. Qabyaalad maxay kugu tartaa? Qof kastoo walaalkaaya waa qof ku hagaajiya, wax kaloo wax kuwa ma jiraan. Waddan fiican baa haysanaa, weather fiican baa haysanaa, oceanaa haysanaa, riveraa haysanaa, landigeenna waa beautiful, xoolaa haysanaa, wax kastaan leenahay. Just khasamaa inaan kulligeena waay kulligeen, laakiin dadka Soomaaliya nooga jooga oo diasporaha ka imaaday ama kuwa jooga kulligood governmentigay ku jiraan. Waay governmentiga u wada gelaysiin? Just a peace, shacab noqda. Kulligood waxay rabaan inay dowladda galaan. No, aniga dowlad ma rabo, aniga shacab aan ahaa. Aniga dowlad ma rabo. Aniga dowladda waa support garaynayaa wanaagooda, insidekooda wax xun iyo waxsana kama warqabo, laakiin aniga dowlad ma ihi, shacab baan ahay. Shacabnimadeydaan happy ku ahay, shacabnimadeydaan ku farcayaa. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Waa beautiful place, waa airportka Muqdisho, inaba caadi ma ahan. Waanoo Maama Malyuuna oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.